Fadhigii saakee golaha gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha gurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Axmed Maxamed Cabdi Shide ayaa markii uu fadhigu furmay guddoomiye Saleebaan waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in ay si toosa u gudagalaan doodda qodobka waxbarashada. Mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa eeda musuq maasuq ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in kormeerayaasha iyo macallimiintu ay heshiiyeen. Geesta kale waxa ay sheegeen in wixii imtixaanaadka lagaga qaadi lahaa ardayda ay yaallaan Hema Books, taasina ay tahay wax aan suurtagal ahayn lana aqbali karin. Geesta kale waxa ay sheegeen in tayada waxbarashada dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay liidato. Mudanayaasha oo arrintaasi iyo arrimo kale oo waxbarashada salka ku haya si adag uga hadlay.
Waayo, waa mahadsanyahay sheekhu. Waxaynu gelaynaa waxbarashadaynu gelin, hala qoro.
Run ahaantii bulshada nuguli waxay ka mid tahay bulshada inala nool oo inaga mid ah, run ahaantiina u baahan in la siiyo qadarin iyo ixtiraam gaara, maadaama innaga ay naga baahi badan yihiin. Mar kasta waxa waajib ah in xuquuqdooda si gaar ah loo eego. Dadka nuguli waa dad ka kooban curyaamiin, waa dad indhoolayaala, waa dad dhagoolayaala. Waxaad mooddaa inta badan inaynu u hadalno uun dadka caafimaadka qaba ee socda, laakiin badi laysma weydiiyo war dadka nugul ee baahiyaha qabaayey maxay u baahan yihiin. Anu waxaan u arkaa run ahaantii cidda mudan in wax loo qabto ama waxbarasho aasaasiya inay hesho oo daryeel leh inay yihiin dadkaasi naafada ama curyaamiinta ama dadka nugula.
Si kastaba ha noqotee, sanad walba sanadka ka dambaysa wasaaraddii waxbarashada waxbarashadii gacanteedii way ka sii baxaysaa. Waxaan ku faraxsanahay hadalladii suldaanka iyo ay soo jeediyeen xildhibaanada kaa horreeyey. Hadalka hadday yidhaahdaan laguma noqnoqdo iyo dayib. Warnimayo, maanta waxaynu maraynaa innaga oo aan innaga iyo shaqaalaheennu mushaharkii qaadan in la yidhaah ardaygii iskuulka gelaya lacagta ha soo qadimo. Waa waalida ugu weyn. Waxaa jirtaa lacag aan dalkuba lahayn in lagu odhanayo ku soo beddel mushaharkaaga oo doolar lagu weydiinayo.
Manhajka maanta ay wax ku bartaan oo aan ahayn mid ka turjumaya waxbarashada iyo baahida dalkeenna iyo deegaankeenna oo ay u baahan yihiin ardaydu in wax laga beddelo oo manhajka dib loo eego. Waxaa kaloo ku darayaa imtixaanaadka. Xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiyihiisa iyo maamulkiisu way dadaalayaan, laakiin waxaa jirta in sannadahan u dambeeyey imtixaankii noqday mid qish iyo musuq maasuq leh, taana ay sabab u tahay dugsiyada barayfatka ah oo ku tartamaya maarkiska iyo derajo ina marnabana aan oggolayn in hal arday ka dhaco, maamul waliba iskuulkiisa in qof ka dhaco ama waxa barta ama yaanu baranine. Subcadku waxay ku raadinayaan inay yidhaahdaan iskuulkaasi waa ka u sarreeya imtixaanka iyo waa ka u maxayeeya. Waxaanay sababtay inay heshiiyaan kormeerayaasha imtixaanaadka sida ee gobollada iyo degmooyinka iyo iskuullada loo diro iyo maamulada iskuulladaasi inay heshiiyaan oo xoogaa laaluushii lacag la kala qaato, sidaana loo fududeeyo imtixaanaadkii. Gaar ahaan sanadkan u dambeeyey wax badan baa arrintaa ka soo ifbaxay. Waxay u baahan tahay arrintaasina wax ka qabasho.
Qodobka koowaad wuxuu yahay goobaha waxbarashada. Waxay ka mid tahay rukunnada laga eego waxbarashada ayay ka mid tahay goobta wax lagu baranayo. Ma ku habboon tahay caafimaad ahaan? Ma ku habboon tahay inay carruuri wax ku barato? Waxyaabaha aad arkayso waxaa ka mid ah goobahaasi waxbarashada. Markaad u fiirsato iskoolaadkeenna, waxa ugu fiican oo ugu dhisan wanaagsan iskuulladii hore ee dowladihii hore ee kala dambeeyey ay ka tegeen ee babliga ahaa.
Baa ugu nidaam wanaagsan oo loo dhisayngareeyey qaab wax loogu barto. Haddaba waxaad arkaysaa iskuulladii waxay noqdeen lacag macaash raadis bay noqdeen. Qof waliba bangala iska kiraysanaya ama gurigu iska kiraysanaya, aan waxbarasho ku habboonayn. Aad argagaxayso markaad gudaha gasho iyo sida ardaydu u fadhiyaan. Meelaha qaarkoodna waxaad arkaysaa ma kala garanaysid meeshan inay iskuul tahay iyo inay xabsi tahay lagu hayo maxaabiis. Tusaale waxaa kuugu filan sida loo dhisay dugsigii dhammaaye farsamada gacantii Hargeysa. Nin kastaa u arkaan u malaynaya xabsi baad moodaa markaad garab marayso. Inta gebigiisa garaay daaqad iyo albaabo lagu xidhay baa dabeedna taar lagu wareejiyey sidii jeelasha. Looguma talagelin ardayda in qaabka iskuullada loo dhiso. Taasina waa sidaas. Waxaan odhan lahaa goobaha waxbarashada aad iyo aad ha loogu fiirsado, wasaaraddu ha u kurgasho, wax badana ka beddesho, caafimaad ahaan iyo security ahaan iyo amni ahaan midna kuma habboona. Taa intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad aan ku darayaa waxaa weeye, muxuu ahay toy, tayada macallimiinta. Macallimiinta wax dhigtaa inta badan way wanaagsan yihiin, laakiin markaad iskuullada haddaad soo marmartaan waxaad arkaysaa macallimiinta qaarkood oo aad is odhanaysa kalaaska hadduu galo tusaale foolxun buu ku noqonaya. Indhahayga anu waxaan saaray macallin jabanaynaya oo jaadi jabanaynaya yaa iskuullada qaarkood ku arkaysaa. Qof labiskiisa iyo inuu arday soo hor joogsadaa aanay ku habboonayn baad arkaysaa. Waxyaabahaasina xilliyadii hore ardayda mamnuuc bay ka ahaan jireen. Tayada macallimiintana waa in aad iyo aad loogu kurgalo.
Ha lagu horraysiiyo oo Qur-aanka ha la baro. Iskuulku berigii hore marka la qorayo wuxuu odhan jiray ardayga akhri Qur-aanka. Kuwa iskuullada hadday kuwa dowladda tahay iyo hadday tahay kuwa public-ga, waxaan leeyahay kuwa dowladda hadday kuwa shicibka hadday tahayba, public iyo private-kaba, waxaan u soo jeedin lahaa idinkana, waar ardayga bal jiscamo inuu akhriyi karo qaybihiisa ugu horreeya weydiiya, ha iska qorini. Taasna waxaan u lahaa kuwa iskuullada haystana waxaan u soo jeedin lahaa intaa. Berigii hore waa la celin jiray hadduu garan waayo Qur-aanka. Taasina waa taa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Dib u eegista tayeynta manhajka, waxaan filayaa manhajku kolley inta badan wuu israacsan yahay saan qabo, laakiin haddana qaybo kalaa jira. Waayo iminka haddii aad iskuulka ka beddelato ilmahaagii oo aad iskuul kala geyso, iskuulkii kalena bugaag kale ku weydiinayaa, kana bugaag buu ku weydiinayaa. Berigii hore xataa kan iskuulkan iminka lagu jiro ee aad ardayga geyso, ardaygaaga dhigto, hadday matalan toddoba arday ku dhigtaan oo kala hooseeya, toddobadaa arday waxaa la rabaa inay buugaagta manhajka kala dhaxlaan. Haddii aad imanka buuggii kii hore ka tegay aad tiraadka dambe qaado, wuxuu odhanaya aabba waa la diiday, mid kale soo qaadaa la yidhi. Taasina waxa weeyaan ganacsi bay bugaagtaasi galeenoo waxaan u malaynayaa qolooyinkan bugaagta iibiyeyo dugsiyadu inay share ku yihiin in bugaagtaasi u socdaan.
Waxaanu leenahay aynu soo jeedin lahayn golo guurti ahaan arrimaha aynu soo jeedinnay maanta ee waxbarashada iyo kuwa kaleba in la sameeyo dabagal sidaa Jirda ballan qaadayna uu soo sameeyo daraasad ballaadhan, golahana lagu soo celiyo halka hayna la geeyo.
Maadaama aan anagu guddigii arrimaha bulshada nahay, waxaanu ka soo kormeeri doonaa, warbixin keeni doonaa golaha mid dhammaystiran oo ah iskuullada private-ka iyo kuwa public-ga ah, mid waliba siduu u shaqeeyo iyo maxadada. Waxaan jecelnahay, guddoomiye, guddiga iyaga arrimaha bulshadu inaannu warbixin dhammaystiran oo wixii qabyo ah, wixii ay qabteene horumarana aanu ku ayidayno, wixii ka dhimanna aynu golaha u soo bandhigno.
Taas waxa weeyaan manhajkii hal yeesho ka hadla waxa weeyaan waa ka iskuullada hoose, dhexe iyo secondary-ga weeyaan. Kuwa jaamacadda waxaan leeyahay ha la gaarsiiyo kuwa jaamacadaha kale caalamka, waayo.
Ardayga ku jiray jaamacadda waxaad arkaysaa inaa af Ingiriisna waxba ku baranayaa, waraaq Ingiriisna ma qori karo, kumana hadli karo. Waxaan ku boorinayaa jaamacadahana in ay 6 bilood intaanu ardaygu aanu bilaabin waxyaalaha kaleeto, 6 bilood in luuqadiisa la xoojiyo oo la gaarsiiyo heer uu ku dhigan karo jaamacada ka dhigan karo, oo weliba lagu xidho inuu baasgareeyo imtixaanada IELTS-ka iyo ama TOEFL-ka oo kaleeto. Waayo dhibaata ka qabsatay ardadii halka ka baxday jaamacadaheenna markay dibadda tagaan ee tacliinta u tagaan masterka oo kaleeto, dhibaata ka qabsata oo waxaa lagu sameeyaa sanad make up lagu sameeyaa. Halkaana waxaan leeyahay jaamacaduhu hoos soo eegeen luuqadaha ay wax ku dhigayaan inuu ardaygu fahmayo waxna ku dhigan karo,